Xiniyo aad igu soo hor istaagtid ma leedahay? Yeelo nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Kuraajadaas kor ma kori kartid. Qol mugdi inaad gashid aad soo caaytintid lamaana awood kale ma lihid.
Wewe nakufinya naku.
Maalmihiini kasoo gudubnay, nin la yidhaahda Cadnaan Model iyo Sharma Boy ayaa arrintooda social mediaha, si gaar ah TikToka, aada u haysatay. Ninkii Sharma Boy ahaa maalin dhexdaas waxaa ogeyn in isagoo live ku jiro Cadnaan u xanaaqay, dabeetna Cadnaan hooyadii uu caayay. Cadnaan muuqaalkii haatan aad daawateen ayuu soo duubay oo wuxuu leeyahay: "Qofkaa caanayso aniga maan ahaa, maalinta aa ku qabtaa waan ku dilayaa." Labada qof ee maanta isku dhaaranayso yaa waay? Waa Cadnaan iyo Sharma Boy. Okay, Cadnaan iyo Sharma Boy maxaa ka ogtahay? Maxayse yihiin? Sidaa annaga ognahay, waxay ahaayeen laba qof oo islamarkaana ceesh wadaag ah, laba qof oo waqti aada u tir badan soo wada qaateen, laba qof oo saaxiib ah, laba qof oo dagaal islamarkaana markas la geli jireen oo meelo badan kasoo xabiriteen. Ragga ayaga ahaa maanta ragga is haystaan. Sharmana wuxuu leeyahay: "Anigu ninka hadduusan i ixtiraamin, anigu ma ixtiraamayo." Cadnaana waa maqlaysaa haatan waxa uu leeyahay. Okay, waxaa intaa kuusi dheer, markaa aragto social mediaha qaabka loo bubuuninayo iyo dadka siday u jecel yihiin isku dhaca Sharma iyo sidoo kale Cadnaan, runtii wax aan la xisaabin karin. Qof kastana siduu isagu rabo ayuu uga hadlaya. Anigu marka arrintu markii halkaa maraysay, kahaya ahaan hal arrin baa ku darsanaya. Horta labada qof qasab waa isqabanaysaa. Waxaa la lahay carab iyo ilkaa isku dhawe way isqomaanoo marbay istaabtaan. Micnaha waxa weeyaan, bini aadanka ama aadamaha, si kastoo qofka aad saaxiib u tihiin iyo si kastoo iskugu fiican tihiin, waxaa lama huraan ah maalin maalmaha kamid inaad isqabanaysaan. Haddii ay micnaha dhici inaad isqabataanna, waa un biraya. Dadkaasoo kale waa yaryihiin. Inta badan labada qof way isqabtaan. So marka laakiin yaa bahasha laga dhigin in gacan qaad la gaarsiiyo, la yidhaahdo waa laisdili iyo muuqaala lasoo duubay, hebeloo la feerayey iyo anaa kaa xoog badan, anaa kaa xoog badan. Xoogaa hadday noqoto arrintu, waxbaa halaabayo. Si gaar weliba waxaan leeyahay Cadnaan ininkaa isma qaban kara xagga markii loo eego, laba qof oo in muddaa saaxiib ahaan jireen. Ninka la yidhahda Cadnaan Model, Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy, ninkii la yidhahday fanaanka ah, godob tiro badan buu u galay oo Sharma Boy fanaan Soomaaliyeed waqtigiisu ku jiro, dad tiro badan oo fanaaniin ah iyo youtuber ay isqabteen. Saasoo ay tahay, Cadnaan Model, Sharma Boy, qof kastoo isqabtaan uu og hiilin jiray. Qofka marka sidaa ahaa ee sidaa ku garab taagnaa ee sidaa ku caawin jiray ee saaxiibka ahaa, haddii maanta kor aa ka hor imaatay ka hor maanta markaa eegtaan TikToka, inta badan dadku Cadnaan bay haystaan. Cadnaan baa la dhaleeceynaya, Cadnaan baa la caanaya, Cadnaan baa qool laga soo furtay, Cadnaan baa waxaa leeyahay ninka uu la joogi jiray uu gurigiis ka shaqeyn jiray ee markaas dadku u caan jiray, ninka maanta caay. So marka in Sharmaake naftiisa xoogaa wax uu xeeriyo aaday u qurux badnayd. Si kastoo aatabo khilaafkaasi u dhacay, waxaa aaminsanahay in dadka saaxiibada la ah fanaankaasi iyo ninkaas, sidoo kale wiilkaasi ee isku garanayo, inay arrintooda xaliyaan aaday u qurux badan tahay, oo bal xoogaha la ogaado bal waxyaalaha keeni karo isku dhacooda. Inuu social media markaa fiiriso waxyaalaha qaar, wallahi wax la eegan kara ma aha. Sababta waxa weeyaan, qof kasta cadow leeyahay. Xag markii loo eego, dadka cadowgaa badan, dadka caadiga iyo dadka cadowga, dadka cadowgaa badan, because qof kasta adoo xitaa uu saaxiib kuleeyahay uu kuu qosliyo, haddana wuxuu isku dayay in dhowrku kaa toogto. Dadkaasaa marka isku daraya labada wiil ee walaalaha ah. Dadkaas ayaa waxay isku dayaan labada wiil ee ilmo adeeraha ah ee saaxiibaha ah ee waqti badan saaxiib ahaayeen inay kala geeyaan oo isku diraan. Dadkaasaa dooniyo. So marka war cadowgiina wuu badan yahay, ha qaadanina in micnaha nagala dhex shaqeeyo taa ayada, ha qaadanina fikir noocaas, ha qaadanina fikirkaasi. Anigu sidaa aaminsanaya, waxaa aaminsan inuu fikir qaldan uu yahay. The only thing ah, qofka saaxiibkaha ixtiraam buu kuu leeyahay. Midda kale, waxa laisku haysto xag markii loo eego wax weyn ma aha.
Hebel anigu waan isku dhacsanahay, ha ii soo qaban oo live-kii ha keeni. Hebel waan isdagaalsanahay, anigu ha ii keeni. Sababta waxa weeyaan hebel aniga isaga waan iscaanay. Saas ma ahan, Sharma, sidaas ma ahan. Waxay sidaa ku ahayn, adigu fanaan baa tahay, waa lagu dhaliilayaa oo dhaliil waa yeelanaysaa. So marka qof kastoo ku dhil hadday noqoto waan jaraya camal, qof kasta oo maalin reaction iga bixiyey, si qaldan reaction iga bixiyey, noloshiian ka saaraya haddii ay noqoto, wax badan baa halaawayo. Waa tan maanta is dhihi karo ninkaasi cadow tiro badan ayuu leeyahay. Dhowr sano kor cadow muusan lahayn. Hadduu cadow lahaana cadow yar buu lahaa. Sharmaaka haddaan dib idiin celiyo taariikh nololeedkiisii iyo fankan hal ka soo bilaabay iyo waxyaalaha uu soo maray, kolley ninkama sheekeynaya, waa la socotaan. Sharma Boy isagoo fanaan ah Muqdisho joogo, markaas soo kacayo, waa lagu taagsaday oo nin Daahir Cabdulla Cali sul yirahda baa ku taagsaday. Waa kii cararay, Puntland buu aaday. Puntland markuu tegey dhibaatadii baa laga dawaday, YouTube-kiisi baa laga jabsaday, waa la sii waday. Ugu dambeyn waa uu ka tegey oo wuxuu tegey Jabuuti. Jabuuti markuu tegey Maslax Mideeye kulmay, saas haddana ku socday. Saas ay tahay, ninkaasi isagoo soo baxay waxaa la isku dayey sida maanta fanaaniin tiro badan oo Soomaali lagu sameeyey in lagu sameeyo. Waxaa jira fanaaniin tiro badan oo cod macaaneyn saaxadda fanka laga bixiyo because of cadaadis tiro badan baa la saaray, dulan fara badan baa lagu sameeyey, waxyaalo badan oo u qalmin baa lagu sameeyey. Dabadeetna waxaa dhacday in laga saaro fankii isla markaana iyagu ay xaysiinayeen. So marka ninkan waxaas dhan wuu diiday. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa: "Anigu bahdil ma qaadan karo, waxyaalo qaar ma qaadan karo," dhahay. Cadnaanna waxaa leeyahay, Cadnaanow, ninkii saaxiibkaa ah ixtiraam buu kuu leeyahay. Saaxiibkaa oo aad ceesh wadaag tihiin, qofka isku dhacsan yihiin oo aa og tahay in ninkaa fanaanka dhibaato uga imaanayso, maxaa usoo qabani? Dadka uu garanaya oo la kaftamaya saaxiibadihiin hala kaftamo. Naftaa taa ayada qalad baa ku leedahay. Si kastoo aataba labadiinaba qalad baa idin saaraya, qalad baa leedihiin. Inaa iscaasaan baa ceeb ah, inaa micnaha isku xanaaqdaan baa ceeb ah. Hala kala la dheeriyo. Walaalnimadii shalay idinka dhexaysay maantana waa ay jirtaa oo idinka dhexaysaa. Saaxiibtinimada shalay idinka dhexaysay haddii aa waasiin oo isku dhacdaan oo khilaaf imaaday, laakiin midda walaalnimada ama xiriirka walaalnimo mid dhamaan kara ma ahan ee hala isdaayo oo hala kala landheeriyo. Intaas waxaan uga baxayaa Sharma Boy iyo sidoo kale ninka Cadnaan la yidhaahdo. Hal qodob baa ku darsanaya marka oo aan rabo in recommendly aan ugu daro, taasoo ah dadku inta badan isku dira dadka ogsoonaa dadka ayagaa weligood horumar ma gaarayaan. Haddaa markasta ka shaqeyso inaa un colaad huriso oo dad isku dirto, adiguna mid ku darso noloshaada, waxaa noqon doontaa qof meel mugdi ku dhex jiro. Sababtu waxa weeyaan waxa ka shaqeynaysa ayaa waxay tahay wax qaldan. Soo marka takaya dhibaato hala joojiyo, dadka la isku daryeene qoraalada qordamo qoreyne hala joojiyo. Intaasna saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaago intaasana kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqato ama qeybaha dambe barnaamijka la soo gaartana channel kusoo biirto kana mid noqoto kubanaan kurees markaa nagu xiran. Haddii aad horjoogtaana aad ayaa u mahadsantihi.